Jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Isniin ah arday ugu qabatay gobolka Banaadir xaflad qalinjebin oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socday bahda waxbarashada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU. Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalka jaamacadda SIU ay ugu jirto kor u qaadista aqoonta dalka. Gudoomiyaha jaamacadda SIU, Cismaan Macalin Xasan Geelle, ayaa sheegay in ay ardaydan maanta qalin jebinayso looga fadhiyo in ay la yimaadaan waxqabad muuqda, aqoontoodana ay kula laabtaan bulshadooda Soomaaliyeed.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ardada idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad soo goyseen maaragtay showd ama jid ayaad soo marteen dheer, jid kaloo dheer oo tiro badanna maaragtay wuu idin dhiman yahay. Waa bidaaya wanaagsan ayaan leeyahay maanta in qalinjebintan hore u socda insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa horumar, waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu ka dhigo cilmigiina cilmun yuntafacu bihi, mid lagu intifaaco. Intaas kadib laba shay aa runtii ugu muhiimsaneed oo meeshaan maanta khudbadihii ka dhacay ama casharadii ka dhacay ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa khudbaddii ustaad, ayada khudbadaha dhan muhiim ahaayeen, khudbaddii Ustaad Duugow, Ustaad Mawlid Duugow maaragtay, iyo khudbaddii Sheekh Bashiir. Labaduba waxay lahaayeen laba qodob oo ay taabtay ayaan maaragtay aan ka soo rabaa inaan ka tacliiqiyo. Midda Ustaad Duugow, wuxuu sheegay rafaad fara badan inuu soo maray, dhibaato badan soo maray, laakiin aysan joojin waxaas oo dhan. Waxay ku tusinaysaa marka inaysan al-icaaqa alxaqiiqiya, disability-ga oo xaqiiqada ahi, ma midda jidhka ku taallaa mise waa midda qalbiga ku taalla?
Mawliid Cali Duqow oo ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ahna dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa munaasabadda ka sheegay marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray xilligii uu waxbaranayay.
Haddii aan wax yar ka taabto waxbarashadeydii saan ku soo bilaabay, runtii waxaan xasuustaa aniga maalin markii aan dhiganayo dugsiga hoose, dhexe, sare, markii aan dhiganayay waxaan qaadanayay, kaba soo qabo, dugsiga hoose oo kale 7 maado aan qaadanayo ama dugsiga dhexe dheh. Waxaa dhacda in aan awoodi waayo in aan qaato buugta aan ku qaadanayo xiisadaha. Runtii waxaan samayn jiray, anigoo diidayo yoolka iyo waxbarashada inaan ka haro, in aan sameeyo laba buug oon ku soo qoro toddobadii xiiso ee aan soo qaadanayo. Runtii waxaan samayn jiray toddobada xiiso ee aan soo qaato, toddobada maado xiisooyinka aan soo qaato, markii aan xaafadda imaado inaan ku guuriyo buugtoodii aan ugu tala galay. Runtii ma aanan lahayn xitaa labada buug awood gooni ah oon ku qaato. Waxaan samayn jiray in aan inta labada buug sida lacagta isku laabo aan surwaalka iyo suulka inta u dhaxaysa aan ku qaato.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sadiiq Warfa, oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ballan qaaday in uu deeq waxbarasho iyo shaqo intaba uu siin doono Mawlid Cali Duqow oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Wax dhiirigelin waxaa idinku filan Mawliid. Mawliid ayaa ku filan. Mawliid waxaa u ballan qaadayaa inaa scholarshipka ilaahay masterkiisiina anigaa mas-uuliyadda qaadaad ilaahay. Aniga markii wasiirka shaqadii arrimaha bulshada u imid, waxaan bilaabay markii ugu horreysay sahanka suuqa shaqada. Waxaan idhi waxaan warakutayntaa, waxaan idhi waxaan rabaa data rasmi ah. Waxaan markaa hadda waddankii u kala dirnay mardhow magaalada Muqdisho waa idila joogaan dhallinyaro aqoon leh oo aan idhi soo aruuriyo xogta rasmiga ah ee suuqa shaqada, si aan u ogaano aan la dhihin mataqaan hebel baa shaqalaanaysa, hebel baa shaqalaana, because waddanku wuxuu u badan yahay waxyaabo badan oo informal economy la yidhaahdo. Idinka marka waxaa tihiin mustaqbalka dalka ayaa tihiin. Waxaan idhihi lahaa marka intaa yar tihiin, waxaan kula dardaarmayaa waxay tahay, adduunyada markaa weynaato, qofka markuu 40 gaaro, waxa weeye noloshaada marka waxaad gelinkii dambe ayaad gelaysaa oo ma qaadan kartid risk, ma qaadan kartid. Laakiin markaa 20 jir tahay oo mataqaan 20 jir tahay, waxaa loo baahan yahay inaad wax tijaabisid, inaad cabsitid maa. Haddaad mataqaana aad waxyaaba entrepreneur business haddaad gelaysid, Haddaa mataqaanaa aad galaysid mataqaanaa innovation oo wax abuuraysid, haddaa mataqaanaa aad damacsan tahay inaad wax samaysid, macnaha muhiimaddu waxay tahay intaa yar tahay waxaa la qaataa fursad risk ah si mataqaanaa markaa haddaa 40 gaartid, wixii aad ku ficneed inaad ku adkaysatid wey, oo mataqaanaa gadaalka gaar ma jiro.
Jaamacadda SIU ayaa marar badan magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabado sidan oo kale ah. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, Goobjoog TV, Muqdisho.